أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. إن شاء الله xalaqada maanta ka hadlayna waxay ku wanaagsan tahay akhlaaqda wanaagsan ka hadlaynaa. Markasta waxaan jecelnaha in is xasuusino akhlaaqda qofka muslimka laga doonayo ee wanaagsan. Qofka muslimka ah waxyaabaha ugu badan oo janno lagu galayo waa xusnul khalq, akhlaaq wanaagsan weeye. Qofka haddii ummaddan akhlaaq ka dhimato, akhlaaqda hadday ka dhimato, diintooda waa dhimanaysaa. Khaasatan diinteenna annaga waxay ku dhisan tahay akhlaaqda wanaagsan in la kobciyo oo mar kasta lagu dadaalo qofka muslimka ah inuu isbaro akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqdan waa la isbari karaa sideedaba. Waxaa la doonayaa marka qofka muslimka ah soonka iyo salaada uu Ilaahay waajibaadku nagu leeyahay markii laga soo tago inuu markasta ku dadaalo inuu akhlaaq wanaagsan oo dadka kula dhaqmo. Akhlaaq wanaagsanta, akhlaaqaha wanaagsan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aqrabukum ilayhi majlisan yowma alqiyama waxaa waaye axsanakum khuluqa, ninkan igu akhlaaq badan ayaa ani iisoo dhowaana ayuu leeyahay. Bal muhiimadda ambiyada loo soo diray dhan waxay ahayd inay qofka ay dhammaystiraan akhlaaqda teeda wanaagsan. Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax kale leema soo dirin hawsha. Walidaalika maanta waxaan ka hadlayna waxay tahay Soomaali haddaan nahay waxyaabaha aad ugu baahanna waxaa ka mid ah akhlaaqda ah xusnu dhanni. Mar kasta qofka inaan meel wanaagsan aan ka filino, xumaanta yaan raadinin xumaanta, xusnu dhanniga billahi ilaahi subxaana wa tacaala. Marka hore Ilaahay inaan meel wanaagsan aan ka filanaa, markaas dadka kana aad ka filashaa wax wanaagsan aad ka filataa. Maxaa yeele malada inta badan bini aadamka iyadaa halaagto, oo qofka waxaa laga yaabaa shaydaanka waxyaabaha uu dadku isku diro oo ummadaha ku kala geeyo waxay tahay malada xun wey. Waxaa arkaysaa nin iyo xaaskiisa waxay gurigooda duminayo mala xun, waxay iska malaynaya qofkaana wanaag ma ka filayo, qofkaana wanaag ma ka filayo, markasta xumaan ayaa la isku qaadaya. Walidaalika sideeda markii ictiqaadu alraajix maca ixtimaal annaqiidi saasay ku fasiri jireen. Qofka waxa waaye ficil kasta oo la sameeya laba dhinac uu noqon karaa, dhinac wanaag, dhinaca wanaagna waa loo fasiri karaa, dhinac xunna waa loo fasiri karaa. Marka qofka muslimka Xusni dhanni waxa waa markasta inaa u qaadid oo taqliibu jaanib alkhayri calaa jaanib ashar, saasaa la dhahaa, in aad markasta aad kor marisid jaanibka oo khayrka ah, jaanibka shartana hoos u dhigtaa. Laakiin haddii aad qof kasta oo aad aragto aad ka tuhunto inuu wax kugu sameynayo, wax uu dhibaato ku gaarsiinayo, waa dhibaato wey. Qofka markaa waxa weye akhlaaqdiisa waa xumaanaysa. Maxaa dhacay? Nafta waxay leedahay aarsay leedahay. Asxaabta saas maa lagu canaantay, saa hore u sheegnay. Waxaa arkaysaa waagii Umna Caaisha radiallahu canha oo laga faafiyey xadiis ifkiga laga faafiyey, asxaabta dad badanaa iska qaatay. Walidaalika Ilah uu ku canaantay: walowlaa id samictumuuhu dhanna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra. Ilah wuxuu leeyahay markii warkaas aa maqasheen waxay ahayd inaad dhahdaan oo Caaisha waxaas kama suurowdo inaad dhahdaanay ahayd. Laakiin warkii ayaa markaa aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu liladiina aamanuu. Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay kuwaas jecel inay mu'miniinta faaxishadii ay faafiyaan waxaa keenaya suu dhanna, keenaya xumida inay qofka uu malo wanaagsan oo lahaanin. Saas daraaddeed ayaa mar kasta qofka muslimka waxaa la rabaa naftiisa inuu ku jihaad oo mujaahad kula noqdo. Xataa qof wax lagaaga soo sheego adigoo hubsanin ha ku duulin. Maxaa yeelay waxyaabaha oo dhanniga ama malada xun keena oo malada wanaagsan qofka ka liixi waxaa ka mid ah dadka warka isku diro oo ah oo Ilaahi subxana watacaala wuxuu noo sheegay in malada laga dheeraado: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adhanni ina bacd dhanni ithm. Marka malada xun in laga fogaado oo mar kasta malo wanaagsan qofka mar kasta dhinaca wanaagsan oo u qaado. Haddii marka dadka warka kuu keenayo oo dadka isku diro, mararka qaarkood waxa waaye warkooda ha qaadanin. Maxaa yeelay qalbigaaga waxay ku abuurayaan. Walidaalika Ilahi waa ka digay, wuxuu leeyahay in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Qof hadduu war kuusoo sheegay hore ha ka qaadanin. Maxaa yeelay qofka mala xun, dad waxaa jira mala xun u samaysan oo marka dadka qof kasta mala ku gelinaya. Qof hadduu kula hadlo wuxuu ku leeyahay qofkaas ma khayr ma laga sugaayo, uu ku leeyahay. War khayrka waa la sugaa, khayrka Ilahay laga rajeeyaa. Saas daraaddeed akhlaaqdaas wanaagsan inaan nafteena aan barno ah wax kasta inaad dhinaca wanaagsan aad ka fiirisid oo qofka aad cudurdaar aa u samayn kartid. Walidaalika nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay iyaakum wadan fa ina dhanna akdab alxadiis uu leeyahay. Waa beenta tan ugu badan waaye haddaa mar kasta aa mala xun aa ku taagan tahay inaad marka aad malada wanaagsan. Maxaa yeele qofka markuu mala xun yahay tajasusuu bilaabaya. Mathalan ninka hadduu xaaskiisa maalin kasta uu ka shakisan yahay oo dhahayo suuq markii aadaba ninay la soo hadashay ama wuxuu mala xunaa niyad shaydaanka geliyey, marka gurigaas waa dumaa leeyahay. Walidaalika waxaa bilaaba tajasus.
Nabiga alayhi salatu xadiiska markuu ka hadlay alayhi salaatu wasalaam, iyaakum wadanna fa ina dhanna akdab alxadiis, markuu yidhi wuxuu yidhi walaa tajasasu. Ama nin maanta dhahayo, raacaayo, baarbaarayo mobilka xaaskiisa, fatashaayo iyada ninka mobilkiisa ay furayso, mala xun wey. Waxaasoo dhan diinta ma qabto. Walidaalika waxyaabaha shaydaanada oo guryaha ku dumiyo waxa weye maladaas xun qofka inay gasho ayaa ah. Waxa nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa markuu safar ka yimaado, waxaa la yidhi masaajidkuu ka soo bilaabanayay. Maxaa dhacay? Si uu xaaskiisa uu u sheego markaas tookada markuu lahaa inuu u sheego, uu yidhaaho waa soo socdaa, gabadha inay isdiyaariso. Laakiin nin safar ku maqano, habeenka soo guuraynayo, isdhahay guriga ma wax ku qabataa ama is aragtaa, mala xun waaye, qalbigiisa ayaa mala xun gashay. Inta badan hadda guryaha dumisa waa mala xun waaye. Inta badan qofka ninkan islaanta maantana mobilkiisa odageeda fatashaysaa, mala xun ay filinaysaa wax maantana. Walidaalika qofka hadduu fisho malada xun, shaydaanku yuzayin lahu alacmaal, waa kuu qurxinaaba, waa sii waalanaysaa adiga, waxaasaa sii gelaysaa. Waxaan leeyahay marka social mediaha waxaad moodaa inay aad ugu badan tahay malada xun. Qabaa'ilka, qabiilka kale mala xun oo ku aaminsan yahay, labada gabdhaha saaxiibka ah, gabta kale lagoynaysa mala xun ay ka aaminsan tahay. Walidaalika quluubta dhanaa marka wax naqatay inay ku fikirta le oo dadna wuxuu ku leeyahay qof ha aaminin. Nina Facebookna soo qora wuxuu ku leeyahay qof adduunka aamin ma jiro, yaa la is aamin. Gabadha meel soo fariisan waxaa leedahay yaa la is aaminin. Yaa waa la is Aamina, amaanada dad wanaagsanaa jira, wala amaanada oo xamili karaa jiro, oo haddaa wax ku sir haddaa ku qarsta ku qarinaya jiro dad. Laakiin maanta inaa mala xun la aamintid aad dhehaysa yaa la is aaminin, waa dhibkeeda leedahay. Walidaalika Cumar ibn Khataab ayaa waxaa laga haya athar cajiib ah. Atharkaas wuxuu leeyahay: laa yaxilu limri'in muslima samic min akhiihi kalimatan an yadunnu biha su'an. Kelimad laba af lahaa jirta. Qofka markuu sheego wuxuu leeyahay ma banaan qof muslim ah hadduu walaalkiis ka maqlo kelimad inuu xumaan le u fasirto maahan. Wahuwa yajidu laha fi shayin min alkhayr masdara, asoo kelimada awili karo oo meel wanaagsan u leexin karo, u leexin yiri meesha xumaanta ah. Wax xumaan gaar ah hadday tahay toos waa la gartay, laakiin kalima laba macno keeni karto, xumaan naqan karto, wanaag naqan karto. Haddaaba u heli kartid ninka muslimka ah inaad dhinaca wanaag aa ka fiirisid, Ilahay maku dayacaya. Walidaalika qofka muslimka ala Saciid ibn Musayib ayaa waxaa la yidhi kitaaba u qoraa la yidhi, wuxuu yidhi kataba, waxaa usoo qoray ilaa bacdi akhwaani isoo qoray min asxaabi rasuulillahi sal alay wasalam. Saciid ibn Musayib nin taabici u asaga, warqaday usoo qoreen saxaabada qaarkood, wuxuu yidhi an adac amra akhiika calaa axsanihi. Qofka muslimka markasta wanaag ka filow, Ilaah xataa wanaag uu ka dhiga, xataa hadduu asoo xumaan kula damcsan Ilaah wanaag uu kaga dhiga. Marka markasta wanaagsan, maa lam yatika maa yaqlubuk. Haddaad daliil cad aa ku haynin oo qofkaa inuu xumo cad u sameeyin ahayn ay kelimada ay tahay wax uu kaasoo gaaro, waxaa lagu leeyahay xumida ha u qaadeen, dhinaca wanaagsan u qaad ayaa qofka muslimka leeyahay. Walidaalika qof kastoo saaxiibkiis ama dadka hadda waxaa arkaysaa social media ku arkaysaa gabar saaxiib ma gasho, saaxiibtahay saas waa qayaanta. Marka hore waxa qayaananta imaan mala xunaa timid, marka hore mala xunaa la iska fishay. Qofkaan gacanta ugu horumar intay kugu gaarsiin, adiga waxa ka sugaysa inay ku xumayso, adigana waa ugu horumaraysaa, marka xumaanta ayay ugu horumaraysaa. Walidaalika ikhwaani, akhlaaqdaas oo ah qofka inuu jaanib fiican uu malada fiican u keeno, wanaag badan ay leedahay. Qofkaa dareemaya, qofka markaas oo qofka kale Xusni dhanni u maleeyo oo mar kasta malo fiican qofka ka fisho, Ilahay maba dayacaybo, jaanib fiican ay leedahay. Ko waxaa kamid ah iqlaaqu baaba fitna, baaba fitnada baaba'ayso. Waraa laysoo sheega aniga, maxaa yeele shaydaanka iyo sharta waxaa kew ka bilaabanaysaa malada xun ay ka bilaabatay. Aniga maanta haddaan qof meel xun aan ka isdhahayo qofkan waaba ku lugoynaysaa, qabiil hebel waaye, qabiil hebel xaasidiin waaye, gabadhaan saas waay, haddaan ka aaminsanahay, waxa waaye fitankaa badan. Laakiin markaa mala xun dhanba aan meel iska dhigo, waxa weeye baab aliqlaaq baa dhacay. Walidalika waxaan idhi xadiiska ifk haddii saxaabada ay maqli lahaayeen oo warka ay maqli lahaayeen, lowlaa id samictumuuhu, oo Ilahay aayadda hadda kasoo sheekay lahaa, haddaad markaa maqashaan aad dhihi lahaydeen dana almu'miniin walmu'minaat ay dhihi lahaayeen, waa naftooda khayr ay u filin lahaayeen, waxaa la yidhi warka meeshuu ku dami lahaa. Laakiin warka maxaa faafiyey? Fitanka maxaa kiciyey? Ishaacadii warta qof la soo qaada. Walidaalika fiir, faaxishada lama faafiyo, faaxishada lama faafiyo. Qof muslim ah dada hadda dadka nabaayo waaba lagu nabaaba adiga. Qofa qofka kale nabaayo oo dhahaya maxaa wuxuu samayn ku iftiraana, markaasuu faafinaa. War faaxishada yaa la faafinin, qofka oo mu'minka in laga faafin ma banaan. Waxaa kamid ah sidoo kale haddii dhanniga oo wanaagsan qof kasta meel kasta wanaag aan ka filino, dadka quluubta itilaaf ku dhacaya, quluubta waa isjeclaanaysaa, faa'iido kale leedahay. Idan waxa waaye qofka kale uu aaminaa, dadku waa is aaminayaan, haddii wax inay qabsadaan waa wada qabsan karaan. Walidaalika qofa wuxuu ku leeyahay, qofaa mathalan shirkadu lacag ku darsanaa, wuxuu leeyahay shirkadaana lacag ku darsaday, lacagtii markii laga qaado dadka loo sheegay wala hebela shirka hebela ugu dirta, kii fitan geliya, wuxuu leeyahay dadkaas maa la Aamina.
Walwalkii ninki waa qofka waa la dhacaaba. Maxaa dhacay? Iyadaa danigeeda wuxuu ahay mala xunay filatay, Ilahay malada xun uu ka dhigay. Hadii Ilahay war ani waa aaminay, waxa miga dhacay xusnada. Marka asbaab raaxatulbaal waayahay. Qofka maanta dhan ma raaxis, macnaha murug kuma jirto iyo fikri ma laha. Raaxatulbaal, idminaan nafs, naftiisana kalsooni uu qofka uu ka helaya markuu uu yahay. Walidaalika malada oo xuntee waay oo diinta labadaa loo kala saaraa malada. Mala wanaagsan qofka muslimka ah inaad mala wanaagsan aa ka filitid, laakiin ninka cadowga ah mala wanaagsan aa ka filitid maaha. Kaas nin gaal ah oo og tahay wax kastaa kugu dhici karo, nin faasiq ah, nin xun. Markaasoo kale waxaa waaya inaad iska degto, khudi xidrakum, inaad is ilaalisid waalidiida iyadoo mala ahayn ayaa waxaa la yidhaahaa taasoo kale culama qaarkood badanay. Walidaalika maraatibta ama suwarkeeda markaa fiirisid xusnu dhanniga kan ugu muhiimsan waxaa kan xusnu dhanni billahi. Horta markuu Ilaahay saaka dada waxaa jiro, Ilahay muxuu ii dayacay, Ilahay muxuu awlaad ii sii waayey, Ilaahay aniga maxaa hadleeyey, aniga waa tukadaa salaad, wuxuu u malaya Ilaahay waajibaadkiisa oo samaynayo ayaa. Walidaalika xadiisyada waxaa waaye qofka muslimka ah Ilahay xadiis qudsi wuxuu ku leeyahay: "Ana cinda xusni cabdi dhanni bi", addoonkayga meesha iga baleysto. Haddaad Ilahay inuu ku cadaabaynin waa ka aaminsan tahay, Ilahay inuu raxmo ku siiyey, Ilahay inuu nicmooyinkiisa aad tirisid, Ilahay wuxuu leeyahay wuxuu iga feshay yaa ninkaas niyadiisa aan gashtay. Laakiin Ilahay haddaa shar ka filatid ka waran, aad tiraa Ilaah saanu markasta iyeela markasta ila. Walidaalika waa akhtar shay waay. Walidaalika xadiiska Muslim nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay: "Laa yamuutunna axadukum ilaa", wuxuu leeyahay qofkii geeri u imaane, "ilaa huwa yuxsinu dhanna billahi caza wajalla." Ilaahay subxaanahu watacaala asagoo mala ka filana. Xataa dadka markay geeridii soo qabato waxaa laga yaabaa cadaabaa geliya niyeysan, Ilahay inuu ku cafinaa niyeyso. Ilahay muxuu ciqaabkii ku fala, aniga waa dembaaba, Ilaahayu toobaday kamid tahay, Ilahay qofuur raxiimaa tahay, Ilahay ammaan leh keliya, Ilahay raxmadiisa, magaciisa, raxmadiisa filo, Ilahay raxmadiisa kuu keena. Haddaa laakiin markaa dhimanaysa aad tiraa anigaa saasa ahay, waxaasaa kusoo dheeli, shaydaanka markaas wuxuu kusoo xasuusinaa xumaantaada dhan. Wuxuu rabaa inaas dhiibtid, aad tiraahid Ilahay meel xun aad ka filatid, saasuu rabaa shaydaanka. Ma laga yeelo marka. Walidaalika nabigu alayhi salatu xadiiska Muslim wuxuu leeyahay: war midkiin geeradii u imaanay ilaa asagoo Ilaahay mala wanaagsan ka malaynayo oo isdhahay Ilaahay subxana watacaala Ilaahay kuma dayacayo. Ixsaanu dhanni billahi waa martabada ugu weyn waay. Waxaa kusoo hartay ixsaa dhannu bilculamaa. Culamadan ayagana waxaa waaye martabadii dan Ilahay markii Ilahay rusushiisa waa as wataan, Ilahay an tu'minu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubi rusuli waa asal wataan. Laakiin waxaan ka hadlaa haddana dadka kale. Dadka waxaa ugu daran markaa nin culummada aad maanta dhan dhanni ka qabtid. Dad badana waxaa jira culummada ninka caalimka ee agtooda waxba kama dadka loo mid caalim maa kan qabiilista waay, kan waay dhanni xunuu ka qabaaba. Xataa xaqa markuu sheego xaqana wuxuu u yaqaana wuxuu isugu jecel yahay, xaqa wuxuu isugu jecel yahay. Daa shay hadduu sheekh sheegi waayo xusnu dhanniga waa ka baxaa, dhanni suu dhanni u galaa mala xun. Wuxuu leeyahay kan kama aha faqi, kama tolkiis kama tago maamaada la sheegay, waxyaabahaasuu sheegaya. War dhanniga xusnu dhanni ka dhaaf. Qofka waxaa la rabaa waxaad hubin oo caddeyn aan ku haynin qofka malaha ka filin. Laakiin qofka markaad male iskaaga tuurtid oo waxaas u faafto oo dadka la iskugu diro oo ummadda la isnacsiiyo, maxaa dhacay? Waxaa laga yaabaa sheeqaan kooxdaada inoo ahaynba, isku koox ma iidin, saasaa mala xun ugu qabtaa. Marka waxaa laga yaabaa sheeqaan qabiilkaaga u ahayn mala xun, wax saas maaha. Walidalika xusnu billahi dan xusnullahi xusnu dhanni billahi waxaa ku xiga martabada kale waxaa waa alambiyaa oo ambiyada oo warasatul ambiyaaga. Waxaa kusoo haray martabada kale waxay tahay walaalada dadka muslimiinta ah. Dadkaas inayna waxay ku leeyihin mar kasta, khaasatan dadka isla tacaamushaan oo shaqo isla haysaan ama shirkad iskula jirtaan ama aad xeer leedihiin ama jiiraan aad tihiin, dadka iskugu dhow tihiin oo dadka mar kasta mucaamalada dhex marto, mar kasta wanaag ka filo, xumaha ka filan. Ilaa caddeyn aa ku aragtid wax xumaa inay kugu sameeyeen maane ha iska filin. Annaga mushkiladeena waxaa tahay qof waxuu dhahay saasuu ka wadaa leedahay, wuxuu war adeeg baa qalbigiis maa daalactaadi. Qofaa war iska dhahay hebel saas makuu dhahay, saasuu ka waday, hebel saasuu ka waday. Waa la yaabaa aniga markii dadka qabta dadka niyaddooda dhaalacdo oo niyadda hadal uu yiri wuxuu ku leeyahay kan may waa iska yiri, laakiin wax kaloo wataa. Xusn suu dhan soo maa. Qofku wuxuu ku qool xataa caddeyn uma haysid, wax wanaagsan oo ku qoolay, may wax wanaagan waa ku gambado anigana leedahay. Waa suu dhanni wey. Ilaahay subxana watacaala arrintaas raali kama ah. Waxaa kusoo horay martabada khatarta ah waxaa xusnu dhan suurada kale bayna zawjayn, labada isqaba hadday mala xun dhex marto gurigaas ma dhismayo. Hadduu ninka aamino islaantiisa waa kulugooyinaysaa, lacagta iska aruursataa, reeraheeda haddii laba qabiil kala yihiin qabiilkeeda maanta dhan wax siisaa, adiga ilmaha reeraha Marba hataa mala xun xaaskaaga ka filidbiso iidan sidoo kale haddii tira kan lacagta waa kaa qarsanaa, waddanka uu jiraa isaan uu rabaa lacagta inuu hadhow ku guursado, lacagta ka dhamay, hadda dhanni xuna ku galay, mal xuna ku gashay, maladaas waxay keentay gurigaa inay dumiso. Walidaalika qofka muslimka mar kasta inuu malada xun uu ka fogaado ayaa asal ah. Haddii uu ka fogaanina dhibkiisa isaga kusoo noqonaysaa, islaamkana ma ogolo. Walidaalika waxyaabaha oo ku kaalmeynaya maxay yihiin inaa ama malo badan aa ku dhacdo qofka aad si xun ka waxaa kamid ah shakiga iyo waswaaska. Shakiga wax kasta hadaa ka shakis dhibaada leedahay. Waxaa kamid ah waxyaabaha ku kaalmeynaya aljahlu cuquubada leedahay qofka dhanniga xun uu sameeyo. Marka mala xun qofka ka fadhiisid, axkaamta shareecada ma taqaanid, waxaa la yidhaha aljahlu biaxkaam addiin, diinteeda axkaamteeda ma taqaanid. Waxaa kamid waxa ku kaalmeynaya musaaxabatu alashraar, dadka xunxun haddaa saaxib ka dhigatid, nin xun haddaa saaxib ka dhigatid, maanta naxaan ku siina, namiima dooda kugu dira. Marka saaxiibtay waa leedahay, laakiin saaxiibtaa maaha qofka naar uu ku guruwaa oo ku gelinaya. Adiga waxaa qabtaa marka inuu saaxib ku yahay ayaa umaleysaa. Walidaalika masalada khatarta ay tahay waxay tahay qofka marka ugu horeyso waxaa la rabaa waxaas inuu ka fogaado. Labo, ilaahay inuu ka baryo, ilaahay qalbigeyga suu dhanniga ka dhaaf, ilaahay xumada qof muslim qalbigeyga xumaan ha u gelin. Ma ku duceysata weli? Weli ma ku duceysata? Janno iyo ilahay waa weydiinaa, awlaadda ilahay inuu siiyo, wax maal inuu siiyo, laakiin qalbiga ilahay dahir qalbiga ilahay saxo min qilli fiir qilliga oo xumada iyo xasadka qalbiga ilahay ma ka tuur. Ilahay qabliga qalbiga qabyaalada ka ilaali weligaa ma tiri. Maxaa yeele waxyaabaha kuu caawinaya waa inaan wax daninin, maxaa yeele ilahay qulubna. Walidaalika adducaa waxay kamid tahay wasiilada ugu weysan oo qof qalbigiisa ilahay uu qaadi karo inuu qof muslim xumaan ku tuumo, macnaa xumo uu maleeyo. Qof soo socota asida iska fogaano iyo soo socdaa, walidaalika marka dambe waswaasa ku dhaca, waa la daba socdaa iyo dada dhinacii ka hadlaya imaanaya marka dambe. Maxaa yeelay tuhunkaagaa batay, shakigaaga badan. Walidaalika marna ha ka filan qof muslim ah xusni dhanna. Hadduu ficil uu sameeyo lacalahu saasaa lala jeeda leh, wax amuu saas ka waday, saas kalimada dee laba magac naqaanayso, waxaa la 70 cudur u raadiya lagu leeyahay marka. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam waa diiday inaa saxaabta wax loogu soo sheegay. Wuxuu yidhi saxaabteyda waxaa iga soo sheegina, maxaa dada maantana ku imaanaya mala xun say kugu abuuraan, wariguu keenaa markuu hore, wariguu keenaa ama mare oo qorshe iyo hoos iyo wuxuu fiiri. Dembi waxaa la yidhahaa leeyahay, dembi waxaa ah layidhi wixii qalbiga kaaga soo noqnoqdo oo aad dadka inay kugu arkaan aad neceb tahay. Adaa tacriif ka fiican ma jiro dembigaas. Wax aad dadka hortooda ka sheegi karin oo qol aad la gelayso tolka keliya uu sheegaysa dembi waay. Maxaa yeele qolka markay munaajaa ay sameynayaan, TV inay yimaadaan ama wax sheegi karaan maya, waxaas ma sheegi karaan maya, hoos wax kusoo sheegay maho daday usoo tashteen. Marka waxaa mala xun daday dhuuha loo diyaar garoobo, hala dagaalo, hal waxaasay dhuuhaya, malada xun ayaa dadka keenaysa. Walidaalika waxaa yeelay waxyaabaha looga qalo waxaa kamid ah qofka ilaahay naftiisa inuu layliyo. Nafta amaara bisuu waay, markasta waxay ku leedahay maxaa kale lagu badan karaa? Iltimaasul acdaar. Markasta qofka rabo cudurdaarba. Ibn Sina wuxuu yidhi idaa balaqaka, wuxuu yidhi can aqiika shay faltamis lahu cudrun, cudur daar u raadi. Ninka waa qof haddii wax lagaaga soo sheego lu yidhaha saas wey, wuxuu yidhi cudur daar u raadi. Wuxuu yidhi fain lam tajid cudurdaar faqul, waxaa ku tiraa lacala lahu cudrun laa carafuhu, saas uu yidhi. Waxaa laga yaaba cudur aniga ogeyn waxbaa haasta qofka, qofaa kaa maqan. Aniga hadda qofaa soo daahay, mathala ballan leh, ballantii shiraa la leeyahay ama meela lagu ballamay, ballantii qofka soo daaha kow shaydaan qalbiga wuxuu kusoo dirida ninkan waa gooy, kas u gooy. Waxaa dhici karta inuu jidka jaam kusoo qabsaday. Walidaalika waxaa laga rabaa mala xun ha raadinin adiga. Marka malada xun waxaa dhihi jiraa lacalahu waxaa laga yaabaa inuu gaari soo waayey, lacalahu waxaa laga yaabaa jaam inuu galay, waxaa laga yaabaa ama xanuunsay imaan karin, ha teleefon ha loo diro, halkay soo maraysa hala yidhaaho. Dadka saas, dad saas dhahaya jiro. Maxaa yeelay dadkaas qalbigooda waxaa ku jiro malada xun dhanay diidaan. Midna markuu 5 daqiiqa soo dax uu leeyahy war waa aqaanaa gabadhan aniga weligeed saas waay, in maba imaanaysa oo maleen dadku shaki gelinaa, hebel maba soo socdo, ana aqaan ninkan uu leeyahy, ummaddu isku diraa. Maxaa dhacay? Qalbigiisa mala xun ku jirtaa kaas. Markasta wuxuu filinaa qofka inuu xun yahay, inuu soo daahayo, inuu dadka lugoynayo, inuu ballanka ka baxayo, waxaasaa ku jiro. Qofka soo daahayna waxaa lagu yidhi cudurdaar u raadiba. Waxaa leedahay war ninka waxaa laga yaabaa Masaarida alqaayib waxay tiri xujatahu macaha ay dhahaa, macnaha ninka maqan wixii ku maqan yahay aa dhici karto, talow ma soo daahay, talow duruuf maa jidka soo qabsatay, talow maxbaa ku dhacay, talow ma ilaabi ballanka, dadaa ilaabi ballanka ilaabi karo, ballanka uu ilaabi karaa, adna inta kusugoysaa cudurdaar uu samey.
Wax markaas xasuusi. Waxaa leedahay walaalo ballan aan lahayn maanta. Dad maaragtay ballan markaan ku dhahaa wallahi waa iska ilaabay, hadduu kusoo baxa run u qaada hadalku kuu sheegay. Maxaa yeelay hadalkiis run waa naqan karaa, been waa naqan karaa, laakiin ani runta u qaadana. Maxaa qalbigii xaqdi iyo xoqdi u gelina oo ah ninkan waa kaasoo ku siruuha beena kuu sheega, kan been loo waay, maba diyaar ahayn, waana lu gooyey waay. Maxaa dhacay? Waxaa dhici karta ninka inuu ilaabay run ka tahay, asna waaba ilaaba kuu taagan yahay. Wallahi hadduu been sheegaya asay beentiis dhibaysaa. Hadduu ninka been sheego ilaha bal xisaabtamaya kaas. Laakiin aniga tayda dhinacayga markay tahay markasta waxaan ka fiirinaa cudurdaara u raadina aniga iltamis cudura u raadina, waxaan leeyahay waxayna ku dhaceenaa laga yaabaa qofkaas. Nacam, waxba qofaa kuu xanaaqsan, waxaa leedahay muxuu u xanaaqsan yahay, raadi. Laakiin waa iska xanaaqsan yahay dhahda, maxaa u xanaaqsan yahay? Maweydi su-aashaas, maxaa iga xanaaqsan tahay dheh. Waa lagu inuu kuu sheegaa laga yaaba wuxuu ku xanaaqsan yahay, waxa markaas iska dhamaadaan laga yaabaa. Laakiin haddii maanta aad tiraa ha iska xanaaqo bas, xusnu dhanni ewel waa kaas shaydaanka aad tiraa may haddaa weydiisid waa kugu sii kibra. Hadday shaydaanka meeshaas kasoo galaa, marka meelaha dadka oo kasoo gala waay. Sidoo kale waxaa kugu kaalmeynaya xusnu dhanniga dadka akhyaarta la saaxiib. Mathalu jaliisu saalixi wa jaliisu suu'i ka xaamil miski wanaafiq irkiil, uu nabigu alayhi salatu wasalaam. Ninka wanaagsan markaa saaxiib ka dhigatid, marka xataa gafku dhaco sug, waxaa laga yaabaa inuu ku celiyo, ku yidhi sug war ninka waa sugaynaa 10 daqiiqa kale ugu dar ninka ballanka alleen wa tale inuu kusiiya laga yaaba. Laakiin kuwa waxaa jira kuwa kuu jiibihayanaa jiro. Kan xun markaa u diraa ninkaas wada adaab aaminta kaasoo ku leeyahy, adaa qoftaas aaminta ama qofkaas ma kasaysid miya, waa kukusii dira kaas. Maxaa dhacay? Shaydaanku qilligii calooshaada uu sii gelinaya oo keenaya. Walidaalika xusnu dhanniga Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa la rabaa qofka muslimka inuu mar kasta oo loo fiiriyo oo la yidhaha maxaa ah. Mathalan nabiga alayhi salatu wasalaam xusnu khuluqiisay ka mid tahayd, walakum fi rasuulillahi uswatun xasana walana fi rasuulillahi uswatun xasana. Nabiga ayaa nagu filanaa kaga dayan xusnu khuluqiisa mar kasto. Ninbaa cunug isla cunug madoobi u dhashay. Fiiri, laba qof oo cadcad, cunug madow haddii dhalaanta waxaa imaanaya shaki waa maho cunug oo dhiigooda lahayn, labada waa cadcad yihiin, cunug madowna waa dhaleen. Xadiiska wuxuu leey nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi rajulun jaa ila nabiy sal allahu alayh wasalam, nabiga alayhi salatu nina u yimid, waqad dakhalahu ribata fi imra'atihi, xaaskiisa shaki ka gala ninkan. Maxaa dhacay? Dunuun badanaa gashay. Maxaa yeelay fa inaha walad lahu ghulaaman aswad, cunug madow u dhashay. Nabigu u yimid alayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi aniga waa caddahay, islaantayna waa caddahay, cunugaana waa dhalnay. Nabiga shakigii dhan oo ka saaray. Marka dhanni xunuu u gala ninkan gabadhiisa waxaa laga yaabaa ilaa qof inaad zina ku tuhuntid waa wax sahlan ma aha, tiraahid cunugaana waa soo zinaysad inaad iska tiraahid ma aha. Dhaniga nabiga alayhi salatu wasalaam dhaniga dhan oo ka qaada. Marka riwaayo qalbigu u dhis wuxuu yidhi waxaasaa shakinin. Riwaayada kale waxay leedahay caraabigaasa u yimid nabiga alayhi wuxuu yidhi inni imraadii walada ghulaama aswad wa innii ankartuhu, yidhi aniga arrintaas waa ku inkiray. Nabiga alayhi salatu wuxuu yidhi su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi hal laka min ibin, geel ma leedahay horta adi geel ma leedahay? Nin geel lama tahay, saxara iyo dadka deganaayeen geela dhaqa jireen. Nacam uu yidhi. Qaala famaa alwaanuha, midabka geelaaga ka waran, midabkooda ka waran, dadka oo geeleyda iyo geela dhaqda kasi kara masaalkaas. Markaasuu yidhi midabku midood ma karaysaa? Wuxuu yidhi haa, uu yidhi xumur waa geelka guduna qabaa. Wuxuu yidhi marka ma ku jirto hal fiiha min awraq, uu yidhi marka mid booran maa ku jirto oo macnaha oo awraq waxa waaye madowga xigtaa, mid madow geela, mid madow dhinaceeda, dhinaca madow, madow waa adiga madow weynna ma aha, ma ku jirtaa la yidhi. Haa uu yidhi. Marka ina fiiha lawraqa waa ku jirtaa uu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi fa ana tura dalika jaaha, maadaama geela dhan ayagii ay isla joogaan ee isla dhaleen kulligood igaas dhalaa sooma geela ahaa, kan intee ku yimid yaa dhala kan? Markaas wuxuu nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi faqaala ya rasul qaala markaasuu yidhi ya rasuulallah, wuxuu yidhi cirqun nazacaha, waxaa laga yaabaa awowgiisa afraad cunugaa madow, waxaa laga yaabaa awowgaaga afraad inuu madow ku jiraa laga yaabaa. Marka cirqiga waa soo jiidana uu yidhi. Marka walacala hada cirqun nazacahu yidhi nabiga kii asaa sheegay. Wuxuu yidhi awrka kale oo macnaha oo ka dhalay ayaa waxaa laga yaabaa awowgiisa cirqi inuu ahaa. Kan wuxuu yidhi cunugan saasaa laga yaabaa awowgiisa awowga afraad markino dad lahayo wada cadcad, laakiin awowgooda waxa ahaa. Hadda mathalan dadkan oo Yurubtana ku aragnaa dad waxaa waaye nin cad iyo naag madow as aroosayaan, cunug cad oo dhala aabihiis oo raaca cunug, laakiin hooyadiisa madow way ahayd. Cunugaas cad islaan kaloo cad oo aroosaya. Marka Oo adigana caddaan ah. Markuu carooso waxaa laga yaabaa cunuguu dhalo inuu madow ku jiro. Maxaa cunuga ayadiisa madow ku jiray? Marka hore isbedelaya maqshabeel, midabka isbedela, waa isbedela, waa isbedela. Marka dambe madowga dhanaa qarsoomaya, cadow wada naqanaa, laakiin cirqiga waa joogaa mar kasto. Walidaalika shakiga nabiga saasuu dadku ugu saarayay. Anaga laakiin haddaa iska soo bootid, adiga aad tiraahid waxaas ma jiro, ama qofka aad shaki lasoo bootid, dhibkay leedahay. Nacam. Asxaabtana Cali ibn Abi Talib saasoo kale arrin saasoo badan uu xukmiyey. Marka waxaan leeyahay, ikhwaani, anaga waxyaabaha oo na baabi'iyey, akhlaaq xumada noo keena, waxaa kamid ah inuu qofka muslimka ah uu mar kasta uu iska ilaaliyo, qofka muslimka ah inuu mar kasta xumaanta dhinaceeda wax ka fisho, dhinaca wanaagga ka filo Ilahay subxana wataala ka dhigaa. Nacam. Marka waxaa arkaysaa marka qofka mu'minka ah inuu mar kasta uu xatii qof mu'min xumaan loogu soo sheegane hore ha ka qaadan. Qofa qof kuusoo sheegaya waxaa laga yaaba qofkaas in isneceb yihiin, qofkaas inuu arrin asaga colaad ka dhexaysa laga yaaba. Hadduu kuusoo sheego waxaa leeyahay, wallahi aniga waxaas ma ku naqaan, wallahi ninkaas laa nadunuhu ilaa khayra, saasaa leedahay. Aniga ninkaan wanaag le ku naqaana, adeer waxaa ka sheegaysa ma naqaane, anaga wanaagaa ku naqaana. Yuu kugu dirin qofaa wanaag ku taqaano, yuu kugu dirin inuu kaa dhaadhiciyo asaga inuu qofkaas xun yahay, kaa haka yeelin. Maxaa leeyahay? Laa, laa, aniga khayr le ku garanaynaa. Marka Ilahay naga dhigay kuwii ku dadaala xusnigaas dhanniga ah oo mar kasta malada fiican kuwa ilaaliya, Allah naga dhigo. Xadiiskayga meeshaas ku dhamaaday. Subxaan waxdaan qalbi naftii shaydaanu ka ahaaday, haddaan sax tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.